Ila tashan weydaa tira kuu joojin maayo. Waa anigoo maxaan kuu sheegaa madaxweynaha oo idhaahdo Soomaaliya u joojin maayo. Waa anigoo ra'iisul wasaare idhaahdo dadka kale u joojin maayo. Kayga uunbaa soconaya. Dalkeebaa sidaa lagu maamuli karaa haddaba? Anaa kuu sheegaya. Dalka saa lagu maamuli karo waa dalka awoodiisa system iyo dhaqaale iyo nidaam iyo martikal ahaan ay wada isku toosan tahay, oo waxa weeye dalka dhan hal meel laga wada hagayo. Laakiin dalkan Soomaaliya aynu hayno xaal mastuur baa walaal lagu maamulaa. Haddana waan maqlayaa idinkoo le adduunkum daakum ha layska dhigo. Xaal mastuur baa lagu maamulaa. Qofka beenta iyo khayaaliga laga soo dhaadhiciyey iska daa cid kale, cid kale halkaa ii dhig Puntland, halkaa ii dhig ikaadi Puntland, halkaa ii dhig Somaliland, halkaa ii dhig cid kale, Soomaaliya oo dhan ba halkaa ii dhig. Nin reer waqooyi baryaa tahay today, nin reer waqooyi baryaa tahay. Waa ka wiilka hooya dhashay ee Soomaaliyeed intuu madaxtooye Soomaaliyeed soo fadhiiso igu dhaho igu joojin maayo igu odhanaya. Waa ka ninka igu odhan kara. Muqdisho hadda aniga ma igu maamuli kartaa? Khasab ma igu maamuli kartaa? Maya, iguma maamuli karto. Ereygu inaadeer erey saxa maaha. Mayiriqa baanu doonaynaa inaanu kula hadallee, kama hadlayno anagu mayg dad isu haystaan kama hadlayno. Puntland haddii aad aadaysaanna iyo cidda u socotay la dood walaalle. Laakiin qofkii qowl ku hadla Xasan ka soo horjeeda iyo siduu u hadlayba maaha madaxweynaha Soomaaliya. Hiil iyo hoobaanu la garab taagana, waa madaxweynaha yagii. Ama ereyga ma taageerayno, loo joojin maayo. Aarka banyaal waka degmuu ka soo jeeda, anna degmaan ka soo jeeda. Ima odhan karo lagu joojin maayo, anna kuma odhan karo lagu joojin maayo. Miiskaanu isla soo wada fadhiisanayna, waxaan odhanaya maxaa dana, maxaan dan ahayn, war qowlkana.
Haddii miiska la ii kaa Dalmarow, tusaale waan kuu yeelayba. Haddiiba Xasan ogolaado oo iminka adigu saad u difaacayso kelmadda in Xasan ereygaa adeegsado waa qalad aad taagan tahay, haddiiba Xasan ogolaado uu ka noqdo oo Deni iyo Xasan miiska soo fadhiistaan oo uu Deni yidhaahdo anigu shuruudaha aan wato lambar 1 inaad maamulka waqooyi bari ka noqotaan rabaa, adiga maxaa dano kugu jira oo adiga u doodayey? Danta kugu jirta maxay tahay in lasoo fadhiisto oo adiga lahaa lasoo fadhiisto laisku yimaado oo adiga u doodaye? Danta kugu jirta in Deni iyo Xasan is hor fadhiistaan oo Xasan ereyga loo joojin maayo uu ka noqdo, faa'iidada kugu jirta adiga maxay tahay aad ugu doodaysa? Ilaan Soomaali adigu wakiil kama tihid.
Waa dood saxa, waase dood taadii hore ka madax bannaan. Haysdul saarin walaa laga caliye. Waxyaalahan Ilaahay ugu mahadnaqo waxaa ka mid a inaan af Soomaaliga laysu kay saarsaarin. Doodaadan iyo doodii hore way kala duwan yihiin, waase kaaga jawaabaya. Qabso, waa tane. Hadday noqoto miiska lasoo wada fadhiisto, la dhaho maxaa kuu sheegay qodobka iyo qodobka iyo qodobka, Xasan uu noqdo ka iisad burinaya, Xasan baan raacaya. Waa anigoo reer waqooyi barya. Haddii qodobka iyo qodobka iyo qodobkaas uu noqdo ka iisad burinaya oo uu Axmed Madoobe ku hadlo, Axmed Madoobe raacaya. Hadduu Lafta Gare, Lafta Gareen baan raacaya. Waa marka bolosiga siyaasadeed la taagan yahay miiska aan anigoo Dalmara fadhiyo, waxaan raacayaa ilaahu muu balaayo Kiiniyaanna mu ahaade ka nidaamkayga u sadburinaya. Amaa marka ay taagan tahay ereybixinta iyo terminolojiyadda, kama leexleexanayno ereyada liita iyo kuwa aan liidan. Ninna uguma hambeeyo walaalle, waan kuugu soconaya 10 jeer waan kuugu celiyey.
Marka Ereygaas waa erey liita, soo maaha?
Erey liito oo xun weeye oo aan wanaagsanayn weeye. Ama yacni qodobada dastuurka kuwa mandaqadayda ka sadburinaya, anna against baan ka ahay. Xasan Sheekh baana ku raacsanahay. Qowlku walaalle ha kuu kala baxsanaado. Waa daadis way aan ku leeyahay may luuqadda mayga iyo luuqadda bolosiga iyo iskaga kay khaldamin.
Inaad erow eeg, ereyga loo joojin maayo.
Hal su'aal, hal su'aal.
Inaad erbaliikaadiye, inaad waan siinaya ikaad inaad erow bal dhegeyso. Ereyga loo joojin maayo cid walba oo Deni intuu diiday waynu isla ogin. Dalmarow, inta Deni diiday waa intii Soomaali ka dhaqdhaqaaqaysay buu diiday. Marka adiga taada uu diidan yahay danahaaga laga yimaado, dantii Soomaaliyeed oo dhan buu diiday. Kaba soo gudub. Xasan maalintaasuu ereyga isticmaalay, Kabtan Ruushma isticmaalin. Xasan baa wuxuu yidhi cid walba oo in Soomaaliya meesha ay maanta joogto horay uga socota diidda loo joojin maayaanu leenna. Hadda kelmaddu saasay u dhacaysay garo. Cidda marka danaha diidan, Soomaali horumarkeeda diidan, waynu isla naqaanaa. Innaga ma aha, inama qusayso hadalku, innaga inaguma socdo. Sabab aynu inagu uga doodno oo aynu nidhaahno ereygaa Xasan ha isticmaalin oo aynu inagu uga doodno oo afhayeen ugu noqonno raggii kelmaddaasi ku socotay, waxaan u arkaa inay qalad tahay. Waynama qusayso. Ereygaa ragga loola jeedayni maaha wax Soomaali oo dhan loola jeeday. Rag baa loola jeeday, rag gooniya baa loola jeeday, danaha Soomaaliyeed diidan, horumarka Soomaaliya diidan, dowladnimada Soomaaliya diidan, dib u socoda baa ereyga loola jeeday. Xasan ereygaasi kelmadda horta Xasan baa yidhi, ama dowlad mayg ha ahaato ama mayg ahaane, Kabtan Rushmo odhan, Xasan Sheikh baa yidhi. Rag buuna ku taargetgaranayo kelmaddaa.
Uu ugu durxulayay oo kelmaddaa ugu jawaabay, wayna caddayd raggu ugu jawaabay. Adigu marka inaad kelmaddaa aad tidhaahdo waa kelmad qadafa, kelmaddaasu kelmad saxa ma aha inaad tidhaahdo, oo aad tidhahdo weliba waa dood, waa doodmayg aad tidhaahdo, dee walaal munaasib maaha. Wayiga adigu aad ugu doodayso oo aad u leedahay kelmaddaasu munaasib ma aha, dee waxay ka dhigan tahay afhayeen inaad cid kale u tahay. Kama turjumaysa danta adigaaga, dantaada ma qusayso. Waayo ninkani kelmadaha laysku haysta waxaa ka mid ahaa war maamulka Waqooyi Bari ha dhisin buu yidhi. Xasan wuxuu yidhi waan dhisayaa. Deni markhaati baad ka ahayd, wuxuu yidhi Puntland baa la kala gooyey, waxay dowladdu ka shaqaynayso Puntland bay kala goynaysaa, aqbali mayna buu yidhi. Warqad buu soo saaray Deni, laguu joojin maayo baa lii Deniyow. Ma inaad u mahadnaqdo oo tidhahdo madaxweyne kugu maalnaybaa, mise waa inaad caawa tidhaahdo Xasan muxuu kelmaddaa u leeyahay? Kelmaddaas kelmad madaxweyne maaha, kelmaddaas aniga layma odhan karo. Dee adiga miyaa lagu yidhi walaal Dalmarow? Adiga laguma odhan dee. Deni baa layidhi, ma Deni baa taa walaal? Maxaa kaa quseeya adiga? Madaxweynahaaga lama odhan. Firdhiye miyaa la yidhi? Adiga maamulkaaga miyaa la yidhi? Adiga miyaa kelmadda Dalmar ahaan lagu yidhi? Way aad ugu doodaaba inaad meesha ma taallo aad caawa uga dooddo Xasan kelmaddaa muxuu u leeyahay, kelmaddaas Soomaali ma anfacdo. Dee haddaad waxaa marka walaal ka shaqaynayso oo aad kelmaddaa u doodayso, dee rag baad u doodde dan dan dan
Ha, inaadeer, waa la yidhi, ha, waa la yidhi.
Yaa ku yidhi?
Waa la yidhi.
Yaa ku yidhi?
Waa la yidhi, u kaadi, waa la yidhi. Dhegayso marka haddaba inaadeer, dhegayso marka aynu ka had
Waxa meeshan dee labada nin isu jawaabaya.
Warniga uu iska dhegaysa inaadeer, khudbad baa socotee, duuba adigu maxaa dhegayso.
Maxaan duubanaa inaadeer? Waa lagaa gar leeyahay, maxaan duubanaa? Ninkan waa kaa gar leeyahay, jileec baad ku hadlaysaa.
Dhegeysan mayna, maxaan u dhegeysanayna?
Warina Dalmar dood maangala buu ka hadlayaa.
Waa inaadeer, waa khasbantiina dhegaysta.
Waryaa.
Meeshan waa la kala aragti duwan yahay, waa la doodaya cayda.
Dalmar waa aragti hadlaya aragtidiisa.
Muudkana kala gala, wiilka qolka ma daadaheynayana ku xushmeeya.
Ha, ma hadda ayay dhegaysa inaadeer.
Iska daaya dee, qof kasta ra'yigiisu hadlaya. Midda kale waa la kala gar qaataaye, ilmaada rayaalo dee mindi mindi ku taagta naga daaya, waanu aragnaa qofka qaldan.
May samsama inaadeer, waanu doodayna de wax ceeba maaha.
Inaadeer waa idin aragnaa, waxbaa isbedelay, something happen, ma garateen?
May wallaahi waxba isma bedelin, wallahi waxba isma bedelin.
Wallahi something happen annaga kula Dalmar waan kugu dhaaranaynaa, macluumaad noo malays, raalli laga hubinaader.
Oo maxaad ahayd adigu?
Raalli
Inaadeer tartiib tartiib.
Ay, maree
Inaadeer inaad ninka Qalas weeyaan, qalas qalas dhalay weeyaan.
waa idin dhegeysanayna. Inaadeer waa idin ixtiraamnay Dalmarow, waa idin dhegeysanay.
Dalmarow, labadiina na daaya marka, please.
Weydeenaaya waxay fiican tahay dood dadka.
Ilmaadeer baa tihiin, enough.
Maya, kabta Ruush baa saxsan oo adiga maxaa Puntland kaa galay? Ma afayeen baa u tahay intaasaa Adigu Waqooyi Bari baa taa Dalmar Soolow wixii
Maya, naga daa, nagu soo kicina waa aragnaa.
Waar kabta Ruush inaadeer maysi laba kelmadood.
War qaado qaado waryaa ninka annaga xabadda noo ridayaa.
Denina waxa weeye waa nin qaran dumis ah. Loo joojin maayo, anaa hadda anaa wuu ku saxsan yahay.
Inaadan ku socdo.
Maya, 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 anaa jawaabaya.
Laba kelmadood anaa kabta Ruushow.
Maya, maya, maya.
Axmed oo
Dalmarow dee naga daaya ilmaada riyaalo soo celin.
Way, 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 way way way.
Maya, dhowr qof
Dalmarow, Dalmarow, hoos ka akhriso, hoos ka akhriso labadiina midka
Way, way. Way, Axmed, Axmed oo qaado, Axmed sii, Axmed sii walaal, Axmed oo ku socdo.
Anaadeer Dalmar horta waa mahadsan tahay niyo dooda caawa. Kelimadaas waxay idinku qaadatay one hour and half, waan idin dhegeysanay, aad baan idin ixtiraamay. Dadka hadda golaha idinla saaran waa isku qancin kari weydeen. Dalmarow inaadeer waad saxsan tahay, xaq baad ku taagan tahay, loo joojin maayo inaadeer, waa kelimad xaqa. Waxay inaadeer xaq ku tahay horta inaadeerkay Dalmar wuxuu rabaa hadalkii, kelmaddii iyo wixii loo adeegsaday hadalka soo ujeedo looma dhaho. Eeg, haddaan haragga iyo neefka inaan kala saaro rabo oo aan dhaho anuu haraggaan ka hadlaya, neefka waxbay kama qosayaan, waa arrin cajiiba, waa qiso ugub. Waxaan rabnaa marka war kelmaddan iyo wixii loo adeegsaday lama kala saari karo. Inaadeer Dalmar wuxuu ku leeyahay ereygoo keligiisa baan waxaan rabaa inaan sheego erey foolxun inuu yahay, laakiin cidda loo adeegsaday iyo cidda adeegsatay iyo wixii loo adeegsaday I don't care. Haddii doodaadu ay sidaa tahay.
Iyo Axmedow, iyo maxaa loo yidhi oo sababay ku dar.
Haa, bal marka inaadeer hadday doodaadu taa tahay, hadalkaagu nuxur ma laha, isku soo uruuri in all, because aniga waxaan rabaa aayadda qur-aankaahi sabab bay ku timi, sabab nusuul bay leedahay, micnay ku soo degtaa, waxbay waajibinaysaa, waxna waa reebaysaa. Haddaan idhaahdo anigu aayadda keliya aan akhrisanaya, laakiin micnahay kusoo degtayna waxba igama gelin, waxay reebaysana waxba igama gelin, waxay mataqaana ay faraysana waxba igama gelin, dee caqligaas meeshuu ka shaqeeya anu ma garanaya. I don't know caqligaas meeshuu ka shaqeeyo. Marka waxaan rabaa inaan idhaahno war Dalmar baan ku raacsanahay. Anigu magaalada Muqdishoan joogaa, xogogaal baan waxaan ka ahay, xarumaha dowladdaan ka shaqeeya, reer Waqooyi Bari baan ahay, raggii fadhiya halkan kula jabay baan ahay, 20-ka jeer albaabka laga xidhay. Dhegaysta in adeer, loo joojin maayo waxay ku timid. Waxaan la raacsanahay ninkaas dastuurka in Waqooyi Bari la dhiso oo systemka Puntland wax laga bedelo, Soomaaliyana wax laga bedelo, Xasanna isaga madaxweynaha muddadiisa uu waxqabad sameeyo. In adeer dastuurkay gashay qodobadaa uu kuu sheegay cutubka 15aad ku jira dastuurka Ee 49aad iyo 48aad bay gashay. Faroolaa ku qortay Garowe 1 iyo Garowe 2. Haddaan kuwa wax laga bedelin, Waqooyi Bari ma suurta gashay in la dhiso, miiska la keeno. Waxaan ogeyn qodobadaa tahay waxbaa laga soo bartay. Waxay caqabad weyn noqdeen markii la dhisayay Galmudug. Qodobadaasay ku dooday Puntland, xoog iyo jujuub iyo qodobadaasoo indhaha la iska tiray, sida heshiiska Israa'iil iyo Somaliland oo kale baa lagu dhisay Galmudug, haddaa ogtihiin. Inaadeer, waxa weeyaan markii la yidhi war barnaamijkii eeg, Farmaajo ka soo shaqeeyay deyn cafinta, gebagabu uga tegey. Xasan Sheekh baa kala wareegay, meeshiibuu ka sii waday dani. Meeshii uu Farmaajo u taagnaa buu istaagay ninka la yidhahda Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi kaalaba qaybgelaya deyn cafinta Soomaaliya. Waxaa la deynta Soomaaliya laga cafiyo ma wax Xasan quseeya mise wax guud ahaan dalkan Soomaaliya quseeya, dadka Soomaaliyeed? Waxaa la yidhi waa common interest. Hadday common interest tahay, ninkii Soomaaliya diida waxa in laga wada shaqeeyo loo joojin maayo, waa xaq anaa hadda ku leh. Waxaa la yidhi war dastuurkani qodobadani qola gaaraa qorato, Shariif baa laga hoos bixiyo, Garowe 1 iyo Garowe 2 weeyaan. Soomaalida kale dani uguma jirta, nimankaasa dantooda ka dhex arkay in dadka Soomaaliyeed laisu soo celiyo, dastuurkana wax laga bedelo. Inaadeer ka warrama. Waxaa la yidhi annagu haddaad taabanaysa halkaa kuma jirno. Xasan wuxuu yidhi idinka tiina la fiirinaya, Soomaali weyn baa la fiirinaya, la idiin joojin maayo, waa xaq inaadeer. Waxaa la yidhi bulshada Bariga Afrika ha lagu biiro, oo waxa weeyaan arrin siyaasadeed iyo arrin suuq iyo arrin ganacsi iyo arrimo amnima halkaa waxbaa inagaga xidhan, cilka kuma nool Bariga Afrika ku noolla. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi hawshaa qayb kamiya anugu. Waxaa la yidhi loo joojin maayo, Soomaaliya horu socod bay u baahan tahay. Kelmaddaas waa xaq inaadeer, waa sharci bay inaad ku fadhidaa. Marka waxa weeyaan inaadeer warka anigu waxaan kusoo koobaya, daqiiqadina way iga gebageba, daqiiqad in yar bay hadhay. Waxaan kusoo ururinaya hadalka idin beeqaamaya, habeen 6 saacna loo sii socdo. Inaadeer kelmadaasu guud ahaan, gebi ahaan, kor iyo hoos ahaan, kelmadaasu anigu Kabtan Ruush baan la qabaa, waa kelimatul xaq, waana sharci. Intaa waxaa dheer, inaadeer baarlamaanku shalay qaraar bay soo saareen Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya qaraarka waxaa lagu daray qofkii, hay-addii, mid dowladeed, mid maxalliya, mid international ah, isticmaasha, adeegsata, ka shaqaysa wax ka soo horjeeda madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxay ka heshay inay leedahay. Hadda calanka Somaliland ee Xamar lagu iibin jiray waa laga joojiyey suuqyada. Maanta dhan baa wareegaya, ma yaallo. Dadkii baabuurta la fuuli jiray oo magaalada saas indhaha naga galay aanu yaabanayn oo waxaan magaalada lala wareegayo calanka gooni goosatadana, alxamdulilah, waa ka caafimaad, nama yaallo Muqdisho. 18-kii Meey meelahan ku dhigan jireenna inaad waa lasoo afjaray. Marka dadka reer Waqooyi Bari, jaanis baynu haysanaa, waktigeedii baa la joogaa, xilligaynu dowladda la shaqayn lahayn oo madaxweynaheena taageeri lahayn oo danaheenna iyo muraadadeenna inaguna ka dhammaysan lahayn baa la joogaa. Inaadeer caleemasaarkeennii baa loo madlan yahay, caalamkii oo dhan baa la isugu keenayaa. Awal isteedada iyo madaxweynuhu inay yimaadaan bay ahayd, hadda way ka mug ballaaran tahay iyadoo Soomaaliya laga difaacaya halkaas. Xogo hoose oo xogo aanu idiin haynaa, aan ka shaqayno isteedkeenna iyo danteenna iyo deegaamadeenna. Waa idin salaamayaan adeer.
Ilaahay afka kuma gooyo isagana. Tartiib tartiib aan u sheekaysano. Eega, innaga danteenna waxba inagama gelin nin kibray oo isagu isbiday inuu inaga hoostayna geliyo. Hana u doodina mar dambeetana, faraha isku taagtaagina. Danteennu waa maamulkeenna Waqooyi Bari. Soomaali baynu la qabnaa, Soomaaliya waxa laga qabanaa. Innaga qof inagu qortay buug oo is yidhi beri hore dadkana way seexseexdeen, da ilmaha yaray ha u doodina. Aad baan uga xumahay wixii dhacayay, xaqiiqdii aad baan uga xumahay, very sad. Inaadeer, we don't care caawa haddii kulli magaalada laga saaro, wadanka laga saaro Amxaarada, Amxaaradu dhashay ee shalay toole calanka Yuhuudda sitay. Absolutely uma doodi kartaan, kumaba doodi kartaan, nagumaba soo qaadi kartaanba. Taasaaba khalad ah. Daaroodka iyo awowgii iyo eedadiina cadaabka Allah ku aruuriyo, wax naga quseeya male. War ku soco, qof ku xigo, aarka bayaala ku soco, eyda eyda dhashay.
Arka baad iga soo horreeyey.
Ha, inaad abwaanka iga hormar.
Abwaan ku soco inaad aragtaan.
Abwaanka ku
Waa mahadsan tahay aarku gare, aad baad u mahadsan inadeerow. Haddeer qolkan waxaan soo galay dee intii doodii intii u dambeysay baan haddeer idinla joogay, oo kelmaddii haddii Eebe idinkeeda leeyahay loo joojin maayo baan ka waxa weye baan ku soo gaadhay, oo in adeerkeen Dalmarna uu difaacayay, Kabtan Ruushna uu lahaa war loo joojin maayadan maxay ku timi, maxaase inaga Waqooyi Bari ahaan, marka guud ahaan Soomaali waxa dan ugu jirtay laga yimaado, inaga khaas ahaan maxaa dan inoogu jirtay? In adeerow, ereygaasi Wuxuu ahaa dastuurkii Garoowe 1, Garoowe 2, Garoowe 5, Garoowe 9 lagu soo xarxariiqay ee madaxweynihii hore ee kumeelgaarka ahaa Sheikh Shariif. Waxa weeye la hoos marsaday baynu odhan karnaa, la hoos marsaday qodobadii aan qarannimada waafaqsanayn ee dhinac u xaglinayay in laga saaro markii ay.